Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadeedii lahaantiin dhegeystayaal, meel kastoo kaga sugantihiin daafaha dunida, kusoo dhowaada warwixii dalka gudihiisa, dibadiisa iyo dacalada dunidaadii ka haynay. Waa habeenkan oo kale idinka imaaday stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo diyaariyay islamarkaana idiin soo tabin doona anigoo ah Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle. Warkiiyo fidsan. Wasaaradda shaqogelinta ayaa magaalada Burco tababar ugu soo xidhay dad ka kala socday gobolada dalka. Siduu faahfaahinta warkaasi uu magaaladaasi nooga soo diray wariyahayga gobolkaasi nooga soo warama, Maxamed British.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa maanta magaalada Burco tababar socday muddo 2 maalmood a usoo gebagabaysay dad ka shaqeeya arrimaha bulshada, kuwaasoo ka kala socday deegaanada Lowyacaddo, Boorama, Wajaale, Hargeysa, Berbera, Burco, Caynabo iyo gobolka Sanaag. Tababarkan oo ah mid diiradda lagu saarayay ilaalinta xuquuqda caruurta, caawinta caruurta dhibaatooyinka ku dhacaan iyo weliba adeegsiinta caruurta dhibanayaasha ah ayaa waxaa tababarkani qabatay wasaaradda shaqogelinta, halka ay sidoo kalena ay maalgelinaysay hay-adda UNICEF. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadashay Saare Cumar Geele oo ku hadlaysay afka kasoo qaybgalayaasha tababarkaasi.
Gaar ahaan qeybta social workerka, kuna hadlaya magaca kasoo qaybgalayaasha. Maanta waxaan joognaa Burco. Kulley waxaan u nimidnay uun dardargelin howlaha iyaga ah, taasoo aan sidee dadkii u xidhiidhaan oo xidhiidh fiican iyo xagga shaqadu marayso bal layska wareysto. Halkan waxaanu ku qaadanay 2 cisho oo tababara oo aada u qiimo badan. Wax badan ayaanu ka faa'iideysanay.
Caashe Cali Qabiile, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, oo dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu halkan wada joognay 2 maalmood. Waxaynu isweydaarsanaynaa xogo badan oo ka turjumaysa mid inaga layna siiyey iyo mid inaga naga soo baxaysayba, oo ah shaqadii aynu u haynay bulshadii, gaar ahaan caruurtii, taasoo runtii aynu wax badan kala faa'iidnay.
Xidhiidhyaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay-adda UNICEF, Khadar Nuux Cabdi, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu tababarkani u leeyahay ka qaybgalayaasha tababarkaasi.
Runtii waxaa 2 cisho wax badan aynu kala faa'iidnay. Kulankeennan oo ahaa runtii kulan sanadlaa waynu ugu talagalnay social workerska ama howlwadeennada jooga fiilka ka shaqaynaya ee degmooyinka iyo gobollada jooga iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu runtii ay ku kala xog qaadanayaan, isla markaana tababar yaroo kooban lagu siinayo.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.
Taliska booliska ee magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey mudaharaad ka dhacay magaalada. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in mudaharaadkaasi ay kala yeeriyeen oo magaaladu amni tahay, islamarkaana ay xidheen qaar ka mida dadkii soo abaabulay mudaharaadkaasi.
Ammaanka magaalada Laascaanood waa sugan yahay. Waa jiraan sidii aad hadalladaba ka maqlayseen ama magaalada aadba nala joogtaan, caruuro yaryaroo la marin habaabiye oo weliba da'yar u badan oo dhagax tuur iyo saacad ka hor ka bilaabay magaalada. Booliisku waana kala eriyey, tallaabuna ka qaaday. Haddeerna nabadgelyay ku sugan tahay, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Sool. Marka hore waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada. Ciidaha fekerka khaldan dhiibaysa, caruuraha adeegsanaysana, waxaan leeyahay waxaa idinka wacan inaa idinku waxaa qabtaan ka hadashaan ama ficil ka hadashaan ama cod ka hadashaan oo caruurta iyo maatada dhibaatada ka daaya arrintaasi, iyo dumarka jilicsan, caruuraha, dadka nugul dhibaatada ka daaya, ma awoodaan. Intaasaan iyagana fariin u diri lahaa. Waa arday, waa maxas, waa danyar, duruufo adag bay ku nool yihiin. Ka daaya, nabadgelya haystaane, ka daaya dhibaatada, waxba u tari maysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Gudoomiye, howlgalladii saaka aad wadeen ma jiraan tiro aad noo sheegi karto oo dad aad kusoo xidheen?
Waa jiraan caruur iyo dumar lasoo lugooyey oo
Tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Tiradooda 57 xidhan hadeer.
Waxaa jira wariyayaal la sheegay in lagu xidhay gobolka, ma jirtaa warkaasi?
Waa jiraan.
Waa intee wariyey?
Wariyayaal maahane, fidmo walayaal bay ahayn.
Tiradooda waa imisa?
Labaa hadeer xidhan, qayb kaloo badanna waan daba joogna, waa soo qabnay.
Ururka hablaha reer Burco ayaa deeq caawimaha gaadhsiiyey 20 qoys oo ku sugan magaalada Burco. Waxaa mar kale magaalada Burco nooga soo diray warkaasi Maxamed British.
Ururka Hablaha Burco oo ah urur si mutadawacnimo ah u shaqeeya, caawiyana dadka jilicsan, islamarkaasna ay ku bahoobeen hablo reer Burco oo ku kala sugan dalalka caalamka iyo gobolka Togdheer, ayaa deeq caawimo oo ka kooban raashinka qaybihiisa kala duwan waxay gaadhsiiyeen in ka badan 20 qoys oo danyara, kuwaasoon awoodin islamarkaasna aan haysanin raashinkii iyo cuntadii ay ku soomi lahaayeen, islamarkaasna ay ku afuri lahaayeen bisha barakaysan ee Rabadaan. Hodan Cismaan Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka Hablaha Burco iyo qaar ka mid a madaxda ururkaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdaasi ay gaadhsiiyeen 20-ka qoys ee danyartaa, waxaanay baaq dheer u direen dadweynaha qurba joogta iyo guud ahaanba shacbweynaha reer Somaliland oo ay ugu baaqeen inay bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed ay u caawiyaan bulshada jilicsan.
Waxaanan halkan maanta alxamdulilah nooga suurto gashay inaan 20kii qoys ee aanu isnidhi dadku way badan yihiin danyarta ahi, laakiin 20kii qoys ee annagana noqday karaankayaga dhammaan hablihii lacagta soo bixiyey horta Ilaahay khayr ha siiyo, halkay ka soo bixiyeenna waa sadaqada, Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Maanta waxay afuriyeen 20 qoys, 20ka qoysna wax yar maaha, haba yaraata waxa la siiyey, laakiin waxay dhaantaa un cidlada. Alxamdulilah. Markaa waxaan marka hore aad iyo aada ugu mahadnaqaya, Ilaahay baa mahad lehe, hablihii abaabulay gruubkan ee noola yimi ee annagana nagu soo infeydgareeyey ee ahaa hablihii qurba joogta ahaa.
Marka maanta waxaa noo suurta gashay inaanu 20kii qoys aanu ku talagalnay inaan afurino, annagoo ah hablaha gobolka Togdheer qayb ka mid ah, dal iyo dibadba joogaan, ayaa waxaa noo hirgashay inaanu maanta dadkii halkan isugu keeno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadda iska leh.
Ilaahay baa mahad leh noo suurtageliya maanta inaanu halkan isugu nimaadno, barnaamijkana fulino. Hablihii soo bixiyey sadaqadan iyo hablihii soo abaabulayba aad bay u mahadsan yihiin. 20 qoys baanu maanta afurinay. 20-ka qoysna waa 20 qoys oo aanu kusoo xulnay xogogaalnimo iyo inay yihiin dad jilicsan oo aada u tabaalaysan. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Maanta ma noqonayso markii u dambeysay, waxay noqonaysaa markii u horreysay. Insha Allah waanu wadi doonaa sadaqadan ilaa iyo dhammaadka haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay dadka gobolka Togdheer u dhashay, gaar ahaan weliba dumarka, dadkeenu way tabaalaysan yihiin, hala ogaado, hala ogaado, hala ogaado.
Barnaamijkan maanta aan qaybtiisii ugu horreysay aanu halkan maxay tahay aan dadka ugu qaybinay afurta, maxay tahay ma noqon doonto insha Allah sidii hablo horeba sheegeen kii ugu dambeeyey, insha Allah wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey.
Wixii Ilaahay ii qoraba waan idinka waa helay, waa idin isiin abarya khayr iyo barako. Ilaahay khayr iyo barako iyo caafimaad iyo risiq xalaala oo laydinku kunyaan laydinku karin iyo Raxmaan Raxiim Jaliil Jibaar Qaani, Ilaahay magacyadiisaan idin baryaya, wax walba waan idinku ducaynaya.
Waa Maxamed Ibraahim British.
Badhasaabka gobolka Sool ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa ka hadlay xaaladda guud ee wakhtigan uu ku sugan yahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Cabdi Khayre Dirir oo khadka taleefanka ugu warramayey shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa waxa uu sheegay in xaaladda guud ee gobolka Sool ay tahay mid degan marka laga reebo rabshado yaryar oo maalintii shalay tolo ka dhacay magaalada gudaheeda. Gudoomiye Dirir su-aashii u horreysay aan weydiiyo ayaa waxay ahayd bal hadda inuu nooga warramo xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, waxuuna yidhi:
Aada iyo aad baad mahadsantihiin warbaahinta madaxa banaan ee Hadhwanaag News. Waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood, caasimada gobolka Sool. Maanta waa bishii tahay 29 bishii shanaad ee 2018-ka. Guud ahaan gobolka waa nabadgeliyo. Jiida saddexdii maalmood ugu dambeeyeen wax dagaala kama dhicin aagga Tukaraq. Ciidamada waxay fariisimahoodii loogu talagalay. Haddaan usoo noqo gudaha magaalada Laascaanood, waa nabadgelyo saaka ilaa xalay, waa nabadgelyo, wax dhibaato ay kama jiraan. Laakiin waxaa jirta shaqaaqo yar oo shalay ka dhacday magaalada, ayna ahaayeen dad wax maragarata ah oo makafa oo ah dumar iyo caruur la qalday, iyaduna way iska dhamaatay, waxay socotay wax yar oo kooban.
Gudoomiye, waxaa jira dad la xidhxidhay oo magaalada Laascaanood lagu xidhxidhay ay ku jiraan weriyaal. Arrintaas iyada maxaad kala socotaan?
Kolley waxaan ahaan leeyahay caddeynayaa, dalku sharci buu leeyahay, sharcigana waxaa loo samaystaa in lagu dhaqmo. Qof kasta oo muwaadin reer Somaliland oo sharcigaas qabto, haddii yahay mid madaxa iyo haddii yahay mid shacaba, ayna u sinaadaan oo hayadaha garsoorka ay si cadaalada ugu garqaadaan. Weriyuhu haddii uu xadkii loogu talagalay ka tallaabsado oo xeerkii saxaafadda iyo weriyinimadii dhexdhexaadka lahaa uu hubiyo, uu kiisna galo cad oo nabadgelyada dalka iyo gobolkaba ka hor imaanasana, sharciga wuxuu baneynayaa in la qabto oo la tuso waa xaq loogu leeyahay, iyadoo loo mariyo sifaha sharciga.
Dee sharcigu ogol yahay. Way jiraan weriyaal xiran. Waxaana cadeynayaa inay weriyaashaasi ku jiraan kiisas cadcad oo ka hor imanaya jiritaanka nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan weli waa istuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa taageero dheeraada u ballan qaaday Puntland. Wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobey iyo hay-adda taageerta Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Garowe, xarunta Puntland, waxaana xarunta madaxtooyada Puntland ee ku taala duleedka Garowe ku qaabila madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. War-saxaafadeed ay baahisay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegayay in madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo wafdigan uu hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inay ka wada hadleen arrimo bini'aadanimo iyo xuquuqda dadka ku tabaalaysan roobabkii duufaanada watay. Master Benter ayaa uu sheegay madaxweynaha Puntland inuu haatan u yimid siday ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda dadka reer guuraaga iyo kuwa ku teedsan dhulxeebeedka Puntland ay duufaanada iyo roobabku halakeeyeen, islamar ahaantana ay wax ugu ogaan lahaayeen xaaladda bini'aadanimo. Wuxuu markaa ballan qaaday in Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ay iska kaashan doonaan sidii taageero dheeraada loogu raadin lahaa dowladda Puntland. Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda Soomaaliya ayaa goordhoweed la dhaariyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya, oo ay sheegay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mudnaanta koowaad siinayso dib u habeynta garsoorka dalka. Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Soomaaliya Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya xilka culus uu u magacaabay, isagoo ka codsaday laamaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyana inay gacan ka siiyaan sidii ay ugu garabgeli lahaayeen xilkaasi culus ee loo igmaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu duceeyey gudoomiyaha cusub in Alla ugu fududeeyey xilkaasi, waxaanuu faray golayaasha dowladda inay soo dhammaystiraan dhismayaasha golaha adeega garsoorka oo waxweyn ka tirsanaya dib u habeynta iyo hufnaanta garsoorka dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu magacaabay guddi dib u eegis ku samayn doonta dacwadaha iyo cabashooyinka oo si dhow ula shaqayn doonta gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare. Guddidan oo ka koobnaan doonta sharciyaqaano iyo culimada diinta ayaa dib u dhegeysanaya dacwadaha lagu muransan yahay iyo xukunada ay sida khaldan ugu rideen hay-adaha garsoorka dalka Soomaaliya. Akhyaartan aanu jecelnahay, guud ahaanta waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka gudihiisa, dibadiisa iyo dacalada dunida idiinka haynay oo si toosa idiinka imanayay stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mahad Xasan Xuseen Mahadgelle. Warkan war lamida intan ku kulmayna waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.